Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee naga daawanaya TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika iyo sidoo kale barteenna Facebooka Somtel Soomaaliya, aad ayaan u salaamaynaa. Waxaan halkan ku qabanaynaa barnaamijka ciidda ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa maalintii labaad. Waxaan ku qabanaynaa, sidaa aragtaan, hoteelka weyn ee caalamiga ee Dolphin. Waxaan joognaa xeebta Liido, aad u qurux badan. Barnaamijka waxaa igula lamaanaan walaashay Ciida Aroos, suxufiyadda codkarka magaalada Muqdisho looga haray sida ay wararka u tabinayso. Aadaan u salaamayaa. Bal Ciida ay marka hore soo dhowow, ciid wanaagsan walaalo.
Aad baad mahadsantahay Cali, waa dhowahay. Ee guud ahaan daawadayaasha halkaa nagala socdana aad baan u salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair ayaan leeyahay. Sida la sheegay, waa kan waa su'aalo kadisa. Waxaan weydiin doonaa daawada kasta ama qof waliba halkaa nagula sugan jecelna inuu nagala qayb galo, annagoo abaalmarin ku siin doona waxyaabaha aanu ugu talagalnay oo iskugu jira hadiyado noocyo kala duwana. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay qof walowba. Waxaanu soo dhoweyn doonaa qofka ugu horreeya. Sidaad sheegtay, su'aalo kooban ayaan weydiin doonaa. Wiil dhalinyaro oo qurux badan baa horteeda ka muuqda, isaga ayaan soo dhoweyn doonaa. Soo dhowo walaal, magacaaga?
Hadhawahay, magacayga waa Mahad Muxudiin.
Mahad Muxiidiin, halkaad kasoo ciidaysatay?
Hotelka Dolphin baan kusoo tamaasha tegay.
Ilaa intaad ka timi markii hore oo waqti aad soo qaadatay?
Xamarweyne.
Xamarweyne. Intii aad soo socotay, maadaama maalintii labaad ay tahay, waxyaabaha cajiibka ah ee aad aragtay maxaa qayb ka ah?
Naag khamiis wadatay, cimaamad guduuda u xiran.
Oo aad soo aragtay?
Waxaan la yaabo.
Aha. Waa tahay, su'aal baan ku weydiin doonaa, diyaar aad taan malaynayaa. Shirkadda Somtel maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay tilaabsato tiigsato aan rajeynaa.
Aad aad mahadsantahay. Haye Cali, dhankaagii su'aasha.
Waaya Ciida, aad ay u mahadsan tahay. Su'aal aad u fudud aan weydiin doonaa walaalkeen. Intaan su'aasha ka dhawaajinayna, hadiyado dhowr ayaanu ku bixin doonaa barnaamijka. Hadiyadaha aan ku bixinayna waxaa qayb ka ah, insha Allahu tacaala, kaararka hadalka ayaynu ku bixin doonaa, data internet ayaynu ku bixin doonaa, mobilka aad aragtaan ayaynu ku bixin doonaa. Hadiyada kala gedisan ayaan ugu talagalnay si aan ula damaashaadno bulshada Soomaaliyeed ee ciidaya, kuna ciidaya xeebta Liida iyo hoteelada kala gedisan ee Liida ku teersan. Waxaan joognaa Hotel Dolphin oo aan aad u salaamayno maamulkooda iyo shaqaalahooda aadka noogu soo dhaweeyey. Walaalkeen ayaa su'aal kooban weydiin doonaa. Ciida ayaa barnaamijka inoo daadiinaysa, aniguna Cali Cismaan waan kula lamaananaya insha Allah. Waa kusoo dhaweynaya. Su'aal aad u fudud. Waxaad sheegtaa, marka aad rabto inaad ogaato haraagaaga kaarka hadalka ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, habraaca fudud ee lagu galo koodhka ayaa lagaa doonayaa. Haddii aad si sax u sheegtana, insha Allah waa lagu abaalmarinayaa. Haddii aad garan weysan, waan ku abaalmarin doonaa. Khiyaaraadna waan gelinaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano.
Niyo su'aashiisa isku day mara xasuuste, laakiin niyo waxaa umaleynaa xaafadda inaa ugu soo tagay, waxaan hilmaamsanahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Isku day wacan, waan ku abaalmarinaynaa insha Allahu tacaala. Maadaama aan si sax u garan, haddaan khiyaaraad ku gelin, ma isku dayi kartaa? Waa *148#, waa *146#, waa *142#. Waa tahay midda saxda ah?
Hal mar magu celin kartaa?
*148#, *142#, *146#.
*142#.
Aad u mahadsan yahay, maasha Allah. Walaalkeen waa salaamayna, waa hambalyaynaynaa. Ciidow si sax ayuu ugu guulaystay. Waxaanu ku abaalmarin doonaa insha Allah 6 GB oo data internet ah, telefoonkiisa ayaan ugu tuuri doonaa. Hambalyaan ku leenahay, ciid wanaagsan. Waaya, bal mar labaad ciida ayaan idinku duwayaa.
Qofkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay barnaamijkan ayuu hadda kaasi ah. Dabcan sidan muuqdana su'aal ka dhanba Cali oo Soomaalidu tidhaahdaa waa loo jeedaa. Qof walba hadiyadda uu leeyahay waana la siin doonaa. Gabdhaha quruxda badan iyaguna goobta nagula sugan ayaan siin doonaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa mid ka mid ah oo jecel inay nagala qayb qaadato oo ay ku guulaysato hadiyadda aanu halka kan ku bixinayno. Iyadaan odhan doonaa soo dhowow. Weliba dhanka gabdhaha su'aalaha in loo fududeeyaan rajaynayaayo, iyaan lagu adkaynin baan leeyahay. Dhinacan aad naga soo istaagi doontaa, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Firdaws Cismaan Maxamed.
Firdaws, halkaad kasoo ciidaysatay adiga?
Waxaan ka soo ciidaystay degmada Hiliwaa.
Intii aad soo socotay Hiliwaa ilaa xeebta Liido, waxyaabaad soo aragtay maxaad nagala wadaagi?
Waxaan soo arkay ubad oo ku faraxsan ciidooda, ilmo oo la keenayo beerta nabadda iyo waxyaabo badan.
Waa tahay, su'aal baan doonaynaa inaan ku weydiino, diyaar ma u tahay jawaabteeda?
Haaba, diyaar u ahay inaan ka jawaabo.
Waayahay Cali.
Waayahay, aad u mahadsantaha walaasheen. Xaqiiqdii degmooyinka gobolka Banaadir looma kala hari doono barnaamijkan kooban aan ku qabanayno Hotel Dolphin. Waan ku salaamaya. Su'aal aad u fudud weye. Isku day marka aad danaynayso ama aad rabto inaad ogaato haraagaaga data internetka, haraagaaga datada aad rabtaa inaad ogaato Somtel, waa maxay habraaca fudud aa maraysa? Koodhka la garaacay ayaa lagaa doonaya si aad ogaato haraaga data balancegaaga.
*300#.
Waayahay, ciiday maysan garan. Waa isku day wacan, laakiin khiyaaraada ku siinaynaa. Isku day inaad jawaabta saxda kala soo dhex baxdo. Waa *128#, waa *121#, waa *120#. Waa tay jawaabta saxda?
*120#.
Waa yahay, waan u mahad celinaynaa walaashin, way dadaashay, laakiin weli jawaabta saxda ma hayno. Waan hambalyaynaynaa, waxayna ku guulaysatay insha Allahu tacaala 4 GB oo data internet oo si toos telefoonkeeda aan ugu shubayno, laakiin jawaabta saxda maanay haleelin. Waan ku salaamayna, ciid wanaagsan. Ma jirtaa cid aad salaamayso, tahniyad aad u marinayso TV-ga caalamiga Codka Bariga Afrika iyo barteena Facebook Somtel Soomaaliya?
Ugu horeen waxaan salaamayaa hooyaday macaan Luula Xasan Maxamed, aabbahay Cismaan Maxamed Hagar iyo walaalahay inta muslimiinta waa salaamayaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Bal ciida ayaan mar labaad idinku duwayaa si ay su'aalaha xiga iyo dadweynaha ay u weydiiso. Adigana afartaada GB lambarkaaga inoo diiwaangeli, waan ku turayna. Waa mahadsantay.
Faanoolaha hadda fari kama qodno. Halkan waxyaabo badan baa hadda dhiman weli, kuwii aan guulaysanin iyo kuwii guulaystaba. Dabcan qof farmadhan halkan kama tegi doono, qof walbana wixii calafkiisa ah ayuu cuni doonaa. Saaxiibaduna waxay isku howlayaan weli inay nagala qayb qaataan barnaamijka kan. Hadda dad badan baa inta ku sugan oo hadba qof ayaan u yeedhi doonaa. Markaan wiilka xiga ayaan soo dhoweyn doonaa. Soo dhow ayaan ku leenahay, magacaaga iyo halkaad naga soo booqatee?
Amiin Maxamed Siido, waxaa idinka soo booqday degmada Bulxuwe, Wadajir.
Degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Amiin, socod dheer aad soo gashay, maxaa ku cajab geliyey intaad?
Bulxuwe. Wallaahi farxad iyo reereen iyo dhalinyarta Soomaaliya iyo shacabkeeda maanta oo aad u faraxsan.
Waxyaabaha cajiibka ee ciidan ciidihii hore ay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay sida hadda u jeedan, dhalinyarta oo dhan wada faraxsan, wada labisan, oon dagaal iyo dood midna aanan lahayn, farxad iyo reereen.
Shirkadda Somtel ee barnaamijkan taabagelinaysa iyada maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waa shirkadihii ugu horreeyay aan anaga kusoo aan aragno, ha jirto ha joogto weligeedaba.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasha inaan ku weydiino diyaar mootaa?
Tafadal.
Aad baad mahadsantahay. Haye Cali.
Su-aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa insha Allah, inaad si sax uga jawaabi doontana waan filayaa oo ayaankaagu aad u wacan yahay. Waa yahay, marka aan rabo inaan lacag ku shubto, lacag data ah weliba aan uga shubanayo adeega eDahab, marka hore waa inaan kaar ahaan ugu shubtaa. Kaar ahaan sideen ugu shuban karaa? Habraaca aad maraysaa lagaa doonaya. eDahab ayaan rabaa kaar inaan uga shubto lacagteeda mobile moneyga eDahabka igu jirta. Sideen uga dhigan karaa kaar hadal? Habraaca la marayaa lagaa doonayaa. Haddii aad garan weysana waa ku caawinaynaa, khiyaaraadaan ku siin doonaa.
111.
Waa yahay, jawaabta saxda ma aha, laakiin xulashooyin aan ku siinaynaa, khiyaaraad. Jawaabta saxda inaad kaga soo dhex baxid adiga ayaa lagaa doonayaa. Waa yahay, waa *113*, nambarka ayaad gelinaysaa adigoo ka bilaabaya 62*, waxaad gelinaysaa lacagta aad ku shubanayso. Tusaalahaan hal afar gees haddii aad $1 ku shubanayso. Ma aha, waa *111*, nambarka ayaad gelinaysaa adigoo ka bilaabaya 62*, lacagta ayaad gelinaysaa todoba jifar markaa dhamaystirto afar gees. Midda ugu dambaysa waa *112*, nambarka ayaad gelinaysaa adigoo ka bilaabaya 62 todoba jifar dhammaystiraya xidig lacagta afar gees. Waatee jawaabta saxda ah?
*111.
Waa yahay, ciidahay muusan haleelin walaalkiin, laakiin wuu dadaalay. Waa hambalyaynayna insha Allahu tacaala. Wuxuu ku guulaystay 4 GB oo data internet, insha Allah si toosa telefoonkiisa ugu shubaynaa. Laakiin jawaabta saxda ah waa *112*, nambarka ayaad gelinaysaa adigoo ka bilaabaya 62 si aad u dhamaystirto todoba jifar xidig lacagta aad ku shubanaysa afar gees. Waan ku salaamaynaa, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Ma jirtaa cid aad salaamayso oo taaniyadda ciidda hawada aad u marsiinayso, adigoo markaa hawada usii marsiinaya TV-ga caalamiga Codka Bariga Afrika iyo barteena Facebook Somtel Soomaaliya?
Waa salaamaya, waxaa salaamaya gaar ahaan Soomaali weyn, hooyaday Maxsuusan Cabdi Ibraahim iyo aabbe Maxamed Sido iyo walaalahee dhammaan iyo hoteelkan kan ah hadda aan joogo Dorfin, iyo waxaan salaamayaa shirkadda isgaarsiinta ee Telecom. Telecom waxaan ku leeyahay howlgalka aad wadid iyo dardargelinta aad ku socotid, jiro joog weligaaga sidaada ahow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad aa umahadsanta walaal, nasiib wacan. Bal ciida ayaan idinku duwayaa iyo maaragtay tartamaha kale ama qofka kale nasiibkiisa tijaabinaya ee maanta usoo dalxiis tegay xeebta Liido. Sida aragtaan dadweyne kala gisanaya in la jooga ciida. Bal xeebta aan aragno aadka u quruxda badan iyo jawiga ciidda, bal adigu laftaada ka waran. Maanta miyaa kuugu horeysa aad timaado xeebta Liido si aad ugu ciidaysato? Shalay xaggee u damaashaa tagto aad ku ciiday? Ciiddaana maxay ugu duwan tahay ciidahaagii hore kusoo maray? Haddii aan ku weydiino qofka wariyaha isaga ayaa dad waraysa, laakiin maanta adaa lagu weydiinaya.
Cali, oo dhibaato ma lahan. Koley dadka wariyaashii maanta oo kale iyo shaloo kale ma nastaan. Shalay howlo shaqo waxaanu joogay beerta nabadda oo kamid ah goobaha lagu dalxiis tago. Maanta sidaad aragtid xeebtii Liidaan ku suganahay. Hawl maalmeedkayga shaqo anigoo ku guda jirana barnaamijkaana hadda isagana bartanka ayaan ka soo galay oo hadda waan ku dhex jiraa. Kumanaan ka mid a shacabkana waxaan la qaybsanayaa farxadda. Kulla caam wa antum bikheer aana dhammaantood leeyahay. Barnaamijkan ayaan sii wadan doonaa daawadayaal. Weli bogga shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Somtel ayaad nagala socotaan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada halkaas ku xidhan, waqti walba waxaad heleeli doontaa macluumaadiyada dheeraadka ah ee aanu soo gudbino. Sidoo kale telefishinka Codka Bariga Afrikana si toos baan idinkaga gacan haatinaynaa oo aad nooga daawanaysaan.
Asxaabta kale ee jecel nasiibkooda inay tijaabiyaan, nagala qayb galaan barnaamijka kan ayaan soo dhoweyn doonaa. Soo dhowow adigoo tijaabinaya nasiibkaaga. Wiilkan quruxda badan khamiiska wata, sunnadii ayaa ka muuqata. Bal hadda Cali xaggiisa.
Marka hore ku salaama, aad iyo aad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdinaasir Bino Maxamuud.
Walaal, halkaad naga soo booqatee?
Degmada Hilwaa.
Wow, Hilwaa waxaad u malaysaa galabta maanta dalxiiskeena aad ugu badan yihiin. Su'aal inaan ku weydiino diyaar moo tahay?
Diyaara waaye.
Haye, soo dhowow Cali, dhankaaga iyo su'aalaha.
Waayahay, aad u mahadsan yahay. Su-aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa oo la xiriirta adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan rajeynaya inaad isku dayi doonto. Waxaad sheegtaa mid ka mid ah dalalka aad ku wici karto markaad ku shubato kaarka hadalka Somtel 10 daqiiqo. Haddii aad garanayso waa okay, haddii aanan garanaynin khiyaaraada ku siinaynaa. Afar dal, laba dal oo ka mid ah sax ah, mid hal mid oo dalalka saxda ka mid ah la rabnaa inaad la booto.
Ay, waa doorana.
Waad dooranaysaa. Waaya, waddamada aad ku wici karto 10-ka daqiiqo markaad kaarka hadalka Somtel $1 aad ku shubato waa dalka Qatar, waa dalka Sacuudi Arabia, waa dalka Imaaraadka Carabta, waa dalka Kenya. Waatee jawaabta saxda? Adigoo sheegaya mid ka mid a jawaabta saxda.
Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah, aad uu mahadsan yahay. Waa boqortooyada Sacuudi Arabia. Maalmihii dambe Soomaali badan baa ku sugan oo xujay ah oo xaj ka qayb qaadanaysa. Aadaan u salaamaynaa walaalkeen, waa hambalyaynaynaa. Wuxuu ku guulaystay 6 GB oo data internet, insha Allahu tacala, si toos telefoonkiisa ugu shubi doono. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay.
Maasha Allah, oo ku faraxsana.
Ayaan wacan. Yaad salaamaysaa maadaama barnaamijka si toos ah looga baahinayo barteena Facebook Somtel Soomaaliya iyo muuqaal baahiyaha Codka Bariga Africa? Yaad hal iyo laba salaanta ciidda aad la qaybsanaysaa? Khiyaartii ha hilmaamin, waa lagaa daawan doonaa halkaa.
Dhammaan waxaa salaamayaa muslimiinta, khaasatan hooyaday iyo walaalahay, aabahay, dhammaan iyo intii maanta ila soo aatay baasaalkan oo damaashaadkan ila soo aatay. Dhammaan muslimiinta waa salaamayaa. Ciid wanaagsan.
Innagana ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waaya, bal ciida ayaan idinku duwayaa mar labaad. Barnaamij sidaa aragtaan si wada jir ayaynu u taminaynaa, laakiin ciido waxaad moodaa barnaamijka hore inay iga boobto aayar un doorkayga uu ku kooban yahay dadka inaan su'aalaha weydiiyo. Waan soo dhaweynaa ciidaha. Bal mar labaad ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bal soo dhawey dadweynaha xiga ee ka qayb galaya barnaamijka si iyana nasiibkooda u tijaabiyaan.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal idin lahaantiinaba meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, muuqaalkani qof walba uu soo gaari doono. Ciid mubaarak ayaan leenahay. Welida dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka ayaan doorkooda siinaynaa. Damaashaadkii maalinta labaad ee Ciidul Adxa ayaan ku guda jirnaa. Dabcan Cali oo ciidani waa ciiddii hilibka. Dadyowga xataa halkan imaada waxay u imaanayaan inay cunaan hilibka darayga ee goobaha kala gedisan hadda lagu hayo. Waanu soo dhoweyn doonaa qofka kale ee jecel kala qaybgalka barnaamijkeennan, innagoo qaybihii dhexe ee barnaamijka marayna. Waan odhan mayno, waanu soo gabagabaynaynaa. Waxaanu jecelnahay saaxiibadu inay naga faa'iidaan oo ay qaataan adeegyada iyo sidoo kale hadiyadaha aan halka kan ku bixinayna aanu soo bandhigayno. Qofka kale ee doonayo inuu nagala qayb qaato barnaamijka ayaan siin doonaa oo isagana waanu soo dhoweyn doonaa. Weliba waxaan leenahay gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhow. Waxaad umalaysaa Caliyo wiilashu inay u badan yihiin galabta ama maanta halkanbo. Walaal, soo dhowo, magacaaga?
Waa dhowahay, magacaygu waxa waaye Shaafici Maxamuud Xasan.
Shaafici, halkaad ka soo ciidaysatay?
Degmada Hilwaa.
Wow, Hilwaa ilaa intaad soo gaadhisay maxaad soo aragtay?
Dhalinyaro aad u badan oo si fiican u ciidaysaya iyo hablahoodii oo wataana soo arkay.
Yaad salaamaysaa?
Waxaa salaamaa inta meeshaan ila joogta iyo hooyada iyo aabahay iyo walaalahayda.
Cali, shirkadda isgaarsiinta Somtel maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay ha igu soo dhaweey.
Waayahay, su-aalaan ku weydiin doonaa, inaad diyaarta ayaan u malaynayaa.
Diyaar ah.
Waayahay, su-aasha haddaynu si toos u guda galno, waqtiga ayaa aad inoogu kooban. Su-aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa, isku day. Markaad ku shubato $1 oo kaar hadala Somtel, imise daqiiqa ayuu kuu noqonayaa markaad local call samaynayso?
Ama gudaha aad wax ku
Gudaha aad wacayso, imise daqiiqa ayuu kuu noqonayaa markaad $1 oo kaarka hadalka Somtel aad ku shubato, weliba gudaha aad kula xiriirayso waddanka gudihiisa, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Imise daqiiqay kuu noqonaysaa?
Adii waxay ii noqonayaa oo maleynayaa 50 daqiiqo camal.
Waayo, aadaa umahadsantaha. Maaha jawaabta saxda. Khiyaaraadaan ku siinaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Isku day jawaabta saxda inaad kala dhex baxdo. Waxay kuu noqonaysaa 130 daqiiqo, waxay kuu noqonaysaa 140 daqiiqo, waxay kuu noqonaysaa boqol, maasha Allah, 160 ay leedahay abaayo. Bal midda saxda lagaa doonaya.
Waxay ii noqonayaa 130.
Aadaa umahadsan tahay. Ma aha jawaabta saxda ah. Waan ku abaalmarinayna. Waxaad ku guulaysatay 4 GB oo data internet ah. Hambalyaynu ku leenahay insha Allah. Jawaabta saxdana waa 140 daqiiqo. Hadda kadib hadday kusoo martaa areer marin.
Gabadha u yar si waa abaalmarin, gabadha u yar, gabadha
Qof walba wixii calafkiisa ah buu cuni doonaa. Dee qof walbana nasiibkiisa unbuu halka kan kala tegi doonaa. Gabdhaha kale ee quruxda badan ayaan soo dhaweynayaa, jecel iyaguna inay ka qayb qaataan barnaamijka, nasiibkooda ay tijaabiyaan, nala wadaagaan aragtidooda. Waxaan odhan doonaa gabadha ugu dambaysa maan idhahnaa ee barnaamijka ayaan siin doonaa, taasoo jecel inay ku guulaysato oo ay nagala qayb qaadato barnaamijka. Doorkeeda ayaan ku abaalmarin doonaa. Qof walbana wuxuu halkan ka qaadan doonaa wixii uu calaf u leeyahay. Ma jiro qof kasoo tashanaya inay halkan shirkadda u imaan doonto, ma jiro qof kasoo tashanaya inuu ka qayb qaadan doono barnaamijkan, balse qofkii nasiibku keenay baa halka kan ku sugan. Isaga ayaan odhan doonaa soo dhawow. Dabcan haye Caliyo, bal adiga ciidan, ciidihii hore, waxyaabaha yaabka, kuwa cajiibka, kuwa quruxda badan iyo weliba adeegyada cusub ee sanadkan lagu soo kordhay.
Waaya, aadan ku salaamaya walaashay ciidaay. Xaqiiqdii aadaa ugu faraxsannahay inaan muslimiinta aan dhahno ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat, ciidukum mubaarak insha Allah, ciid saciid ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Inta inaga daawanaysaa bartayna Facebooka Somtel Soomaaliya oo iminkaba aan live ka nahay, iyo inta nagala socota muuqaal baahiyaha Codka Bariga Africa oo aan aad u salaamayo. Walaashay Ciida, suxufiyadda codkarka ayaan aad u salaamaynaa ee xaqiiqdii barnaamijka nagala qayb galaysa. Koley qofka ugu dambeeya ayaynu jaanis u siin doonaa. Inta aan jaaniska ka siinayno waxaan jecelnaha insha Allah inaad adiga noo sii wado. Sidoo kale aniga dhankayga ciidan waa ciidaydii igu horreysay ee aan damaashaad u imaado. Koley howlo shaqaan u joogaa, yacni xeebta Liido.
Ishana waa ku xadooyaa.
Maasha Allah, waay anagoo yara ciidaya haddana ama howsheedii shaqo ku jiro ayaan bulshadii la damaashaadaya oo xeebta Liido jawiga aadku quruxda badan, bilicda dadweynaha isugu yimid, farxadda ka muuqata ayaan aad u salaamaya xaqiiqdii. Waana ciiddeedii ugu horreysay aan ku ciida halkan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Kolley sidoo kale ciidan waxay iga duwan tahay ciidihii hore. Ciidan wax hiliba maana cun ilaa iminka. Shalay tamaana hilbe, ha, shalay tamaana hilbaysan, maantana maana hilbaysan.
Sheeko la iska yeelay.
Kolley berita ma garan karo haddaan nasiib u heli doonaa, haddii aan waayona kolley maqaayahan ka cuni doonaa. Marka ciidaana way iga duwan.
Weli neef la qalaayo oo hadda kii olixyadiiya ma arkin?
Maya, maya, weli, weli, weli. Ciidan Carafo waa waxaad moodaa inaad iga yara jajaban tahay, laakiin insha Allah waan Aad iyo aad.
Howlaha shaqo dartooda. In Alla Ilaahay wax isku aadi laayihiin.
Bulshada aan u adeegaynaa, marka waan hambalyeynayna insha Allahu tacaala. Ciida ayaa inoo sii wadi doonta, waa qaybihii ugu dambeeya aan ugu jirnaa, weliba qofka ugu dambeeya aan hambalyeyn doonaa insha Allah.
Gabadhaas soo qabaya. Qof walba nasiibkiisa ayuu halkan ka qaadan doonaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Barnaamijku si toosa ayuu daawadayaal idinkaga imaanayaa, waxaana qayb ka qaadanaya shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel. Boggooda ayuu si saxa xilliga kan aabad uga daawanaysaanbo. Qof walba oo halkan ka midana waxaanu siin doonaa waxyaabaha kala duwan ee adeegyada ah ee aan ugu talagalnay inuu ku guulaysto, annagoo jecel in waqti walba waqtigiisa aanu siino, abaalmarintana uu halkan ka qaato. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel waxa ay jeceshahay mar waliba in adeegyadeeda cusub ay ka dhaadhiciso dadka jecel inay ka qayb qaataan, isla markaana ay baahiso waxyaabaha kala duwan ee ay shirkaddu marba marka ka dambeeya soo kordhiso. Horumarada casriga ah ee la samaynayana waxay qayb ka qaadataa, waana shirkadda ugu weyn dalka marka loo eego dhanka xidhiidhada dhinaca dibadda. Qofka ugu dambeeya ee barnaamijka ka qaybgeli doona ayaan siin doonaa. Waa gabadh dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Waxaan ku leeyahay walaal, soo dhawow.
Waa dhawa walaal.
Hay, magacaaga iyo halkaad naga soo booqatay?
Nasteex Ismaan Maxamed oo ka soo boqotay degmada Hiliwaa.
Nasteexo, Hilwaa intaad kusoo socotay maxaad soo aragtay?
Dad badan oo iidayo, iid ku faraxsan.
Ciidda ku faraxsan. Waa tahay, maxaad halkan ka salaamaysaa?
Ummad Soomaaliyeed badankooda iyo hooyadii iyo aabahii.
Soo maaha. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel maxaad ka taqaanaa?
Wax badanaa ka aqaanaa, dalka inay horumarisaan ka aqaanaa, inay mar hore jirta aqaanaan.
Waa tahay, su'aal inaan ku weydiino diyaar moo tahay? Soo dhawow Cali, haye.
Waayahay, Naseexa aad aan u salaamaya. Marka hore hambalyaan leeyahay, iyadaa ugu dambaysa noo soo xiri doonta barnaamijkeena waan ku hambalyaynaynaa. Su-aashan inaan si insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa su-aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa. Lacagta ugu yar ee aad ku shuban karto simikaarka Somtel ayaa lagaa doonaya haddii aad ka jawaabi karto. Haddii aadan ka jawaabi karin, khiyaaraada kuu gelinayna saddex xulasho, xulashada saxdaad ka dooranaysaa. Isku day marka.
$1.
Waa aad u soo dhaweysay, laakiin maaha jawaabta saxda ah. Xulashooyin aan ku siinayaa, xulashadaa midda saxda ah ka dooro. Insha Allah waad haleeli doontaa intaan ka warqabo. Lacagta ugu yar ee aad ku shuban karto waa 0.3, 30 senti. Waayo, 0.2, 20 senti. 0.1, 10 senti. Lacagta ugu yar aad ku shuban karto simikaarka Somtel?
0.1.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay walaasheen, waa hambalyeynaynaa waana bogaadinaynaa. Si sax ayay ugu jawaabtay, hadiyadda ay mutaysataana ku abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ku guulaysatay mobilka ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Hadiise kaamirada eeg. Waayahay, aadaan u hambalyeynaynaa walaasheen Nasteexa, degmada Hilwaa ayay naga soo booqatay intaan ka warqabo. Hambalyaan leenahay, ciid wanaagsan. Hurwaa xaggee ka degantaha, Nasteexay?
Waxar Cadde.
Waxar Cadda ayay ka degantaha, waa ku salaamaynaa. Ma halkii aad ku dhalatay? Maasha Allah, aadaan ku salaamaynaa. Ugu dambayntii, munaasabadda ciidda awgeed, adigoo muuqaal baahiyaha Codka Bariga Afrika lagaa daawanayo, barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, shirkadda barnaamijka soo agaasinta abaalmarinta ku bixinaysa, yacni ay kula joogto oo aad bulshada ka salaami karto barteena Facebook adigoo sii marsiinaya. Maanta yaa salaamaysa? Hal iyo laba, hooyo, aabbo, walaala, asxaabta inta kula joogta. Waxaan rabnaa inaad taaniyada usii marsiiso muuqaal baahiyaha Codka Bariga Afrika iyo barteena Facebook Somtel Soomaaliya.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa hooyaday macaan Luul Xasan Maxamed. Waxaa kaloo salaamayaa aabahey Cusmaan Maxamed. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabta iskoolka dhigata sida Leylo. Waxaa kaloo salaamayaa asxaab aad u badan, had ma soo koobi karin, laakiin waan wada salaamaya.
Inagana waa ku salaamayna walaasheen, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay Nasteexo. Insha Allahu tacaala qaybihii dambe barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay. Bal ciiday, barnaamijkan waa barnaamijka ugu horeysay aan wada tabino, weliba labada maaragtay institution ay isgarabsanaya, barteena Facebook Somtel Soomaaliya iyo maaragtay muuqbaahiyaha Codka Bariga Africa. Bal muxuu kaaga duwan yahay barnaamijyadii aad hore u tabin jirtay? Sidoo kale bal ciidanna, maadaama barnaamijkan aan ka wada qayb galnay, maxaad filaysaa maalinta berita ee ugu dambeysa ciidda lasoo gunaanadayo? Barnaamijyo caynkee ayaan bulshada u bandhigi karnaa is leedahay? Bal fikirkaaga guud intaana soo gabagabayna barnaamijka.
Cali, oo aad ugu mahadsan tahay. Dabcan inkastoo aynu dekadis ku kulannay barnaamijkan mid kadis ah, dabcan waxaan leeyahay waa la igaaday maanta, ma soo diyaar garoobin, balse maalinka berito waa laha barnaamijyo kuwan ka duwan, su'aalo kuwan ka gedisan iyo weliba macluumaadyo kala duwan oo shirkadda internet caalamiga ee Somtel ayaanu soo gudbin doonaa. Mar walbana waxaanu jecel nahay qancinta macaamiisheena, annagoo doonayna inay door nagala noqdaan, nagala qayb qaataan horumarka dalkeena ka soconaya. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii sida tooska idinkaga imaanaya bogga internetka ee shirkadda Somtel iyo weliba TV-ga Codka Bariga Africa, dabcan boggeena Facebook aan idhaahdo halmaanku hadalka waa qayb ka mid ah ayaan leenahay. Intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Cali Cismaan Daaha, anigoo ah Ciidaa Rosmaagana, wadajir kaamiramaanadeena, dhammaanteena isku duuban, ciid mubaarak, kulla caam waantum bikhayr.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Inta ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka aan ugu talagalnay daawadayaasha barteena Facebook Somtel Soomaaliya iyo muuqbaahiyaha Codka Bariga Afrika. Intaynu barnaamijkan dib ugu kulmi doono ciidda soo socota iyo maalmaha ciidda intaynu ku guda jirno, waxaan idinkaga tegaynaa si wada jira. Waa Ciida Aroos iyo Cali Cusmaan Taaha oo idinkaga tegaya Nabaadiino, noole kulanti.
nabadgelyo.